Bal muuqaalkan ila daawo. Waa gabadhii Deeqo Cabdinuur Qorone, dharkeedii weeye, taleefonkeedii, baaggii yaraa ay wadatay, kabaheedii, alaabtii oo dhan oo dhammaystiran. Waaxdii dambe baarista ama DCI-da sida loo soo gaabiyo magacooda ayaa baaritaano dhayr maanta sii waday. Haddaba maxay soo heleen marka? Caddaymaha intaani ka sii dheer ay soo heleen waa maxay? Daawada, waxaan doonayaa inaan kula wadaago gabadhii la haasaaweysay, weliba la haasaawa tagtay ninkii Haashim ahaa oo misna uu dilay, uu jarjaray hilibkeeda, uu karsaday, oo ilaa haddeertaan xogteedii la raadinayo. Xogteedii ayaa ilaa haddeertaan la raadinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas miskiinta ah waxay ku baxday gacan middeedii ugu xaqdarneed ayay ku baxday, gacan aan dhihi karno yacni aad inay uga digato mise aad inay uga dhowrsanaato ay ahayd ayay ku baxday. Bal maanta waxay sameeyeen baaritaan intiisa kala gedisan ee weliba xabaalaha Langata ayaa waxaa tegey waaxda dembi baarista iyo ciidamada booliska oo ismideysay. Labadood oo isla socdo waxay baaritaan ku sameeyeen xabaasha ninkaani lafaha uu geeyey. Bal talow hilibkeedii amuu meesha ku duwa ayadna? Waa su'aalo kaloo isweydiiyeen iyo maraamar kaloo xalay isaga lagu sameeyey ama juujin iyo weliba su'aalooyin inquiries ah oo isaga lala dul istaagay oo la yidhi: "War gabadhii xaggeed geesay? Gabadhii xaggeed geesay?" Gabadhii baa la weydiiyey, wax inuu sheegay ilaa hadda waa laga kari la'yahay. Maanta waxaa soo baxeen waaxdii dambi baarista. Isaad arkaysid muuqaalka hadda aad uga jeedid, waxay sameeyeen baaritaano ku saabsan gabadha hilibkeedii iyo bal caddeymo kaloo iyada gabadha inay ayada tahay ah, bal sideen ku ogaanaa caddaymo ah ayay maanta waxaa weye raadiyeen. Haddaba marka waxaan u jeednaa in xabaalaha la dul taagan yahay, yacni kaamirooyinka ay qabteen gabadha gorgoradeedii oo dhiig leh, gabadha xijaabkeedii oo dhiig leh, weli xijaab ma dhigi karna, isku dayska ay wadatay oo dhiig leh, kabaheedii oo iyagana meesha yaallo, taleefon niicilo ah oo isaga uu leeyahay oo isaga uu isticmaalayay sida la sheegay. Hadda warbixinta hadda markaan dhegaysanaysay waxaa ku jirta inay tiri yacni telefoon yacni ninka suspectiga laga shakisan yahay oo weliba dilaaga ah ayay ka heleen waaxda dambi baarista meesha. Telefoonkaas yaa iska lahaa haddaba? Marka waxaa iska lahaa ninka dilaaga ah. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo baaritaanka inta la waday lagu ogaaday nin tagsiilo ah. Ilaan waxaan nidhi muuqaaladii hore intaan ka soo hadlaynay, Haashim gabadha markuu dilaayey uu jarjarayay, ilaan gabadha markuu midida la soo baxayey, markuu yacni waxaa alaabta baca usoo diyaarsanayey, iyada iskama fadhiso, siduu waxaan o dhan ku sameeyey? Su'aalooyin baan isweydiinay. Waxaa soo baxday mar gabadha inuu marka hore ceeji, yacni qoorsagaar intuu ku qabtay uu ceejiyey mise cunaha uu dhabsiiyey, ilaan wuu ku xoog badan yahay. Markuu arkay inay nafta ka baxday kadib inuu yacni waxaa weeye kala dullacay midida uu markaas jarjaray. Waxaan isweydiinay marka Haashim muuqaalkii aan shalay idala wadaagnay oo weliba CCTV da ama kaamirada qarsoon ay duubtay oo aan ku niri markuu guri ka soo baxayay ilbaabkuusaa u taagnaa, gooyuhu iska fiiriyey, yacni wuxuu fiirinayaa in bal la taagan yahay. Wuu soo baxay, ilbaabka gurigu deganaa uu ka soo baxay, liftiga ama wiishka saa u taqaanid ayuu markiiba yani dalaq yidhi, ama albaabka soke ayuu isla markiiba kasii baxay. Aduu saa rabta u qaado, kuwa qaaraan arkay ugu qabsanaya markaa idhi liftigu la raacay. War muwaalanta ugu dhehen liftiga ninkaani soo yani dad lama soo koraya ugu dhehen. Oo markuu yani waxaa weeye maamuwaris iyo gabdhaha kale uu qaadayey, uu meydadka turtuurayey, nin buu shidaal ka shubtay, nin buu garb istaagay, dad buu dhex socday. Soo intaa maxaa loo dareemi waayey? Ila waa nin meyd wadee, yacni yaa isle ninkaanaa meyd wado? Waa nin taxi watee, yaa isle ninkaanaa meyd wado? Yaan warku ugu daalinayna. Marka waaxda dambaarista waxay gacanta kusoo dhigeen ninkaani markuu gabadha hilibkeedii iyo lafihii iyo wuxuu soo gurguray uu baca kusoo riday, waa la soo qaaday, gaari waa bannaanka u taagnaa. Marka ilaan gaarigiisii waxaan ognahay in waaxda dambaarista ay gacanta ku hayaan, waaxda dambaarista Inay gacanta ku hayaan aan ogna gaarigiisii kuma qaadi kara, gaarigiis waa la ogyahay. Muxuu saariyey marka? Muxuu ku qaatay marka? Wuxuu ku qaatay gaari taxi ah oo bannaanka u taagan. Haddeertaan marka xogaha ee hadda la xaqiijiyey ayaa waxay tahay in la soo ogaaday in waaxda dambibaarista ay dhaheen nin tagsiile ah ayaa ninkaani yacni dilka la fuliyey. Ilaan ninkaani markuu hilibka iyo uu soo qaadaya, uu soo garaangarinayey, nin baa bannaanka u taagan oo uu isleeyahay gaariga aad saaratid. Bal fiiri, gaariga aad saaratid u laha. Bal halkaan waxaa ila joogo saaxiibkay oo xogta intaani kasii dheer isaga laftirkiisa hadda markii ay soo dhacday kolley ila aqriyey, waxaa laga yaabaa inaa in ka kala tegey. Bal Abshir oo soo dhawow.
Waan dhowahay. Ninka la baxay Arow waa la hayaa. Muxuu ahaaye, cadeymaha la hayaa. Cadeymaha la hayaa waxaa ka mid a boorsadii gabadhu ay wadatay, teleefonkeedii oo dhowr jeer ehelkeed uu ka wacay, eedaysana Haashim ehelkeeda uu ka wacay. Sidoo kale waxaa la hayaa baangadii lagu jarjaray apartmentiga Lavington ku yaala oo sidoo kale lagu jarjaray. Apartmentiga maalin ka hor islaan baa ka guurtay. Islaantii ka guurtayna waa lasoo qabtay oo yacni xataa baagga markay guuraysay sida la sheegay alaabteeda la raaciyey. Marka waxaan oo dhan, gabadha boorsadeeda iyo teleefonkeeda iyo waxoo dhan waxaa laga helay, muxuu ahaa, xabaalaha laga helay. Sidoo kale waxaa la hayaa dalawarkii qaaday oo la yidhaahdo Mungara. Waxaa laga soo qabtay oo uu ku dhuumanaysay, boolisku ay sheegeen waa lasoo qabtay, may dhihin, magaalada Eldoret buu ku dhuumanayay. Dalawarka gaadhiguu watay waa gaari loo yaqaano, muxuu ahaaye, taxi ayuu, gaari taxi ah oo wuxuu ku qaaday Toyota Vitz, reg number KDD 73 7Q buu ku qaaday.
Aada weyn.
Marka laamaha ammaanka ama waaxda dembibaarista ee magaalada Nairobi ama dalka Kenya iftiin baa u baxay. Dambiilihiina hadda waa la hayaa. Shacabka go-a baatiga u muuqda, maryo waxaa jira dhiig leh, intaan dhiigga lahayn shacabka usoo bandhig. Sida go-a aan dhiigga lahayn ee baatiga iyo khamaarka iyo waxaasoo dhan gabadha iska lahayd, waa alaabteedii.
Aad weyn.
Marka laamaha ammaanka gacanta ayay cadeymo ku filan ayay hadda gacanta ay ku hayaan, wayna sii wadaan. Maadaama dadka aan rabin inaan warkaan ka gaadhsiino, nooma suuragelayso in aan maqaalka af English ku qoran aan durba intaan turjumno aan durba aan dadka u gudbino, waayo haddii la dhaho hal mara ayaa 8 daqiiqa muuqaalka aad duubayso lagu soo koobaya maqaalka oo af English ku qoran. Af Englishkuna waa luuqad ajnabi. Marka in yacni si degan inta nuxurka aan usoo turjumno ayay dantuna dhaafin weyday.
Aad weyn.
Marka gaarigii lagu qaaday waa la hayaa, qalabkii lagu dilay waa la hayaa, islaantii apartmentiga ee Hashim Dhaqane uu kiraystay gabadha uu ku eedeysay inuu dilay uu ku dilay, islaantii ka guurtay oo guri kale oo Kilimani u guurtay iyadana waa la hayaa. Waxoo dhanba waa la hayaa, gaarigii waa la hayaa, dalawarka isna yacni muxuu ahay say laamaha ammaanka sheegeen in lasoo qabtaan jecle oo uu ku dhuumanaya meesha loo yaqaano Celoreed, laakiin gaariga wuxuu ku baakimay stateka loo yaqaano Ingara Civil Servants State ayuu gaariga ku baakimay oo gaariga halkaasoo kaga cararay laga soo helay. Marka xogta ilaa hadda ee naga soo gaadhay waa intaas.
Aad baad mahadsan tahay, kabtanka, waa kaaga mahadcelinayaa xogta dheeraadka ah ee weliba halkaa nooga sii dartay. Muuqaalka dabcan waan soo gabagabeynayaa. Hortaad ujeedaan dilaaga, yani waxay dhahaan gaalada, yani tip by tip fills the measure, yani little by little, yani way isgargaaraysaa. 21 beri ayay qabsadeen waaxda sirdoonka oo ay dhaheen hana laga warsugo, waxaan soo saaraynaa yani inta hadda aan ognahay keliya, maqaal keliya ayaga hayaan ninkani inuu yani waxaa weye dilal uu geysta keliya hayaan, laakiin waxay doonayaan inay soo saaraan caddeyn ah ninkaani gabdhaha markuu gowracay. Ilaa hadda caddeyntaasi lama hayo. Gabadhan Aamino inay yani waxaa weye andhehe isheeg Deeqo inay isaga la joogtay, in yani waxaa weye isaga labadoo isla joogo muuqaal laga keeno inuu isaga dilay. Markii ugu dambeysay gabadha yani inay isaga la joogtay, waxyaalahaas oo dhan in la soo saaraa la doonaya, laakiin way la joogto keliya ayaa ilaa haddeertaan la hayaa. Gabadhan inay asaga la joogtay cidna shaki uguma jirto, laakiin waxay dambaaris waxay rabaan caddeemo dhammaystiran oo intaas kasii dheer inay soo saaraan. Horta saad ujeedaan ninkani waa dilaa, intaan arkayo qof dilaa ah, waa dilaa halistiisa wato. Markaan idin lahaa waxaa jiro caddaymo sheegi doono ninkan inuu dilka keligii u geysan, naga warsug. Markaan idin lahaa yani waxaad is leedeen war ninkan keligii baa dilka geystay, ha geystee, yaa la qaaday alaabta, yaa yani la geeyey, yani waxaa weeye qabuuraha Langata, yaa la geeyey xabaalaha, yaa intaasoo dhan la wadwaday? Ilaa ninka keligii inta lamu garaagarsanin, laamiga lamu marin. Waa naqaanaa Living Town iyo yani waxaa weeye meesha xaafadaas iyo meesha isku jiraan iyo qabuuraha abaar bay isku jiraan, waa naqaanaa. Marka waxaa intaasi hadda yani waxaa lagu sii daraya waxay tahay ninka waxaa weeye kolley dilkan hadda gabadhan Deeqo u geystay waxaa laga raad raacayaa Yacni dilkii uu u geystay saddexdii hablood ee Maama Waris iyo labada gabdhood ayaa weli laga raadraacaya. Welina yani waxaa la doonayaa in la soo saaro caddaymo dhammaystiran oo ah ninkan dilka waa u geystay, wuu geystay in la soo saaro. Sharciga iyo isagana kolley habeenba habeen ka sii dambaysa way sii wajahayaan. In 21-ka beri oo la qabtay, maalinba waxaa soo baxeys caddeyn hor leh, maalinba waxaa soo hadda shalay waxaan ogeyn in gabar lagu tuumaa ee la joogtay ay jirtaan idin yiri. Gabadhii way soo baxday, gabadhii way soo baxday isagoo weliba hilibkeedii iyo lafaheeda kala guray oo baca kuwoodana waa la soo saaray. Maanta maxaa soo baxay? Gabadhii in ayada la caddeeyo inay tahay ayada, waayo teleefonkeedii uu ka wacay, yani waxaa weeye uu ka wacay maxay ahayd waalidkeedi uu ka wacay, dadkii yani waxa weye qaraabadeedii, dharkeedii ay wadato ugu dambeeyey markii kamerada ay qabanayso, yani waxa weye supermarketka uga soo adeegeysay, dharkii wadato, wixii oo dhanbo. Hadda cadeymiya complete ah way soo baxayaan. Marka little by little feels the measure. Berina waxaa soo baxayo cadeymo intaas ka sii dheer. Bal halkan ugu sii suga, waxaan doonayaa xogaha ugu dambeeya oo weliba dhammaystiran inaan kula wadaago muuqaalka meel dheero gaarsiiya sida waxa weye caadada heedbo.
Aarow, islaanta la hayo dabaqa isaga ah guriga uu Haashim uu gabadha inuu dilay lagu tuhunsan yahay, waxay u kiraysataa asafaanish dadkii ka kireyn jirtay. Kiradana bisha 55,000 bay ku kireynaysa. Islaanta Kenyaana weeye. Marka guriga iyadoo u kiraysnaa 55,000 bay ku kiraysay. Dadkay markiisii kireyn jirtay qolyaha dabaqa iskale buildingka ayay ka kiraysatay, wayna qalabaysay. Marka dadkay ka kiraysan jirtay, qofkii bil deganaanaya, qofkii toddobaad deganaanaya, guriga yacni fanish bay ka dhigto, way qalabaysay. Marka waa islaanta gacanta lagu hayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xogta intaan ku soo koobaya, kulley intaa waa ka sii dheer tahay. Muuqaalo xigaan kula wadaagi doonaa wixii intaas ka sii dheer. Muuqaalka sida caadi ahayd wanaagka kama shaqeyno, bal islaamka ee waxaa weye kulley ninkaani hadda dilaaga ah gacantiisa ay ku baxeenna ha la wada duceeyaan leeyahay.